Hilib ari sharaftiisa ya maraq maraq dhaafan maanta idiin wadaa. Halkan waxaan kusoo shiishay toon, basalaan ku darsanaya. Markaan si fiican usoo gaduudiyey kadib, basashaas waxaan ku darsaday hilib aan si waaweyn usoo jarjaray, xawaajiyaalaan ku darsaday. Xawaaj alaal xawaajka jeceshahay waa ku darsan kartaa, dadka isku dooq ma ahan. Waa soo shiilayaa hilibkaas si fiican, weliba 20 daqiiqo kaligiisaan soo shiilayaa anigoonan ku dareynin wax biyo ah. Labada dhinac markuu si fiican iigu soo gaduuta kadib aan biyeyn doonaa. Hilibka biyaha wuu u baahan yahay inuu ku jilco uu ku karo, laakiin waxaa ka horeeya intaadan biyeynin inaad soo shiishid, labada dhinac uu kasoo gaduuto. Hilibka dhadhankiisa hadaad rabtid inuu kuu macaanaado, marka hore soo shiil. Kadibna waxaan kusoo darsaday baradho iyo karoota iyo kabsar caleen, cusbo yaraan ku darsanaya, waa iska daboolaya intuu kasoo karaayo. Waxa ugu dambeeyaan ku dari doonaan wuxuu noqon doonaa barbarooni iyo basal. Hilibka haddaad marka hore biyo intaad kusoo karkarisid kadib aad tiraahdid hilibkaas dibaan u shiilaya oo xawaaji iyo wax badan aan ku darayaa, waxaad ogaataa xawaashkaas hilibka ma qaadanayo. Dhadhankana markuu sidaan aad u shiishid siduu kuugu soo baxayo ma kusoo baxayo markaad kuwa biyaha kusoo karkarisid. Joojiya biyaha hilibka ka daba wadaan marka hore. Aniga ahaan maraqan muufan ku samaystay, laakiin waa maraqaad wax kasta ku cuni kartid. Bariis cadka oo kale hadaad u samaysatid waa isku soo baxayaan. Ila soo tijaabiya. Videogeyga hadaad ka heshid, ha ilaawin inaad soo follow garaysid, like, share iyo comment qurux badanba. Hilib arigana joojiya aad sharafta ka qaadaysaan. Sidan u samaysta maanta wixii ka dambeeyaba, waa haddaad rabtaan hilib sharaftiisa inaad cuntaan iyo macaan.